Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiina, gacmo furan kusoo dhawaada guys. 200 waxyara noogu dhiman, noogu tuura. Maanta sida caadiga ahayd jadwalkeena caadiga ahay sida maalinlaha ee kusoo dhawaada. Maanta waa ujeedin qolka ciyaalka saakiya laga soo kaca. Hadaa idin dhoo ma aaminaysiin saa loo soo kacay oo la hagaajinayo oo tootoosinaya sariirtooda. Waxaa waaye ku dhahay maasha Allah, markay ay caano ku daadiyaan, hurdada diidaan oo kaleeto, waa bedelaa. Markay caadi tahay oo nadiif tahayna sidiisa ku dhaafaa, ma fahanteen? Maanta maasha Allah ku dhaw howsha waxaa Ilaahay ii fududeeyey, si fiican howsheeda u kala toosisada. Hadaa rabtid maalintii inaa howl badan qabanin, waxaa sameyneysaa habeenkii guriga hagaaji, maalintiina maxaa la lahaa howsha way kaa yaraanaysaa. Ani saasaa sameeyaa. Marka asxaabteeda soo dhawaada. Meeshaan Nasriini Afnaana igu dhibooyin, raalli ka noqda buuqoodii qeyladooda. Marka hore dhaqsa iska diyaari jiray intay duhurkii jiifaan oo maxaa la dhahaa qadada markaasi ay seexdaan ka faa'iideysan jiray, codka saari jiray. Hadda maanta waxaa ku dhahay codkii waxaa saaraya intaa howsha iska daba wareegayay oo guriga hagaajinaya, waxaas dharaa dhaqaya. Maanta markaa dhar dhaqaya saasaa ahay. Soo dhara gacanta ku dhaqaya, mashiinta way iga halaawday, waa ogtihiin maano gacanta intaa ku dhaqaya waa daahay. Marka sidaas darteed hadda codka markaa saaraya intaa loo ordaa, intaa loo ordaa. Marka Ilaahay ii deysto inta awlaadeysan Ilaahay subxaana watacaala si idinkan lacala buuqooda iyo haddaa maqashiin igu qaata, ma fahanteen? Marka waa kaas, maantana dharkaas dhanaa kasoo tuuraya, dhaqe gacanaa ku dhaqay ku dhahay mataqaanina. Maanta waxaa soo xasuustay waagii hore balakoonkii biyihii iyo wixii dadaadinayay aad ka tirtira, hadduu ku qalalo calaamad calaamado u yeelana. Marka waa kana ku dhahay maasha Allah, dharka ilmahayga, go-yada iyo diracyadeeda labada xabo waa soo dhaqday maasha Allah. Qolka hadda waa soo dhameeyey. Marka waxaa sameyn rabaa daahyadii wixii oo jijiidaasi oo waxba kusoo galeen taxsi iyo waxaas. Marka alxamdulilah asxaabteeda, aad iyo aadna u mahadsantihiin sida mar walba igu dhiirigelisiin oo ku mahadsantihiin. Insha Allah waxyaalo badanaa soo socdaa, aan rabaa channelka inaan kusoo daro, sidii qurxinta jirka lagu dhaqayo. Gabdhaha iga soo codsada, Samiir maalin kasta gurigan dhaqitaankiisa noogu wadid, naga dhaafa liidhahe, waxaa noo keentaa waxaa jirka kaa faa-idno oo wax walba noo sameysta. Anna diyaaraa dhahay, isla markii waa baxay, waa dalbay oo ku dhahay wixii khatar ee jirka lagu dhaqanayo, hadday noqoto scrub iyo guriga ku sameysanaysid iyo hadday noqdaanba wejiga kaale iska aragaa ku dhahay oo dabiici ah. Marka intay alaabta ka imaanayaan iska dulqaata. Haddana insha Allah waa isla arki doonaa sida kusoo baxo guriga. Anoo routinkeyga sameysanayo le kusoo zaa-idinaa. Ka waran, fikrad fiican maano? Routinkeygan dhinaca ka wadanaa. Haddaa iska mamoodsiina idinkani talaa dadka waa arka badanaa videoga waxay sameynayaan way dhaadhaafinayaan. Soo hadda waxaa idinku sii sheegayo saas waaye: jirkaaga daartid inuu isku wada kalar ahaado oo kaaliska arag. Anaa waa tijaabin rabaa, weli ma soo tijaabinin, laakiin waa wada sameysaneynaa, ma fahanteen? Anaa hadda maanta maalmahan kalar inaa dhaafay shan kalar noqday. Marka waa kaas asxaabteeda. Waxa meeshan guriga markaa howshiisa dhameeyey, uunsi soo qaatay, soo shiday guriga dhan caraf kaaliska arag. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo ku dhaw. Guriga markaa iska hagaajisid, uunsigaa yar ka shidatid oo ilmaha meelaan kuwa cararayaan, macaan badanaa, kaale iska arag ku dhahay. Alxamdulilah, intaa nolosha ku adag Ilaahay ha u fududeeyo, anna Ilaahay ha ii siyaadiyo insha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, qolkeygana saas, qolalka dhan oo kusoo wareejiya ku dhahay, saasay igu kala toosantahay. Hadda waxaa soo ah naanka oo waxaa dhihaysaa af Soomaaliga hadda baranoos miya, marmar waaba iga dhumaaba. Qolalkii marka waa soo xirtay, muqsulihii waa soo dhaq, waa soo dhameeyey dhexdan. Marka dhexdan dheerka oo jikada iyo qolalkii fadhiga gelinaysaa rabaa inaan iska dhaqo, iska hagaajiyo iyo kaal iska arago ku dhahay. Tirtiro le marsiina. Anaa hore idinku sheegay, daaratid howsha easy inoo idin noqdo, habeenkii iska qabta intay ilmaha jiifaan. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan, meeshii hal tirtiro u qaatay oo ku dhahay kaal iska arag, waa soo tirtiray. Maxaa la dhahaa, Afnaan aamus waay please. Marka waa kaas asxaabteeda, tirtirahayga waa marsiiyey.
Yaa kaaliska arag oo ku dhahay meeshaan imaaday een arkay isku rafaadsiin dharkii markaa ku dhaqay. Waxaan dhan meesha saaran iyo kulli waa soo nacay. Dharkii waa dhameeyey, waxaas shaambaa qasaya, shaamba qasoo dhulka dhanna saas iga noqday. Marka inaa wada dhaqaa rabaa hal jiigii shaambada waa samaystay, maasha Allah, kaaliska arag. Kankii khudaartii la saarto waaye, waa dhaqaa guriga dhan soo kusoo baxo, kaale iska aragaa ku dhahay. Adduunka waxuu necbaa meesha balkoonkiina saan iga noqoto. Balkoonkan idinka mar walba ma aragtiin, laakiin waxaa ku dhahay balkoonkan waa jeclahay. Waxa dhan qashin qashin dhan oo iga hayaa. Marka wixii qashin oo yaryar oo dhan iyo weelasha lagu dhaqo dharka iyo beeshinada iyo kan khudaarta la saartay iyo waxaas dhan oo iga hayaa. Hadii waa qaado, waa dhaqay, kaaliska aragaa ku dhahay, ma fahantiin? Siduu hadda yahay waa ujeedin, sidoo kusoo baxon ila arkaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaqo dheer kadib sidaan waa kusoo baxay, waa soo dhaqaa kula, kaale iska arag. Meesha dhan nadiif, qurux, kaale iska aragay noqotay. Marka meelaha oo hadda oo boorarka boorka gaarayo kaleeto, khasaalada korkeeda iyo waxaas iska dhaqaa. Marka waa kaas iyo meesha daaqada titir, wax dhan iska nadiifi, kaale iska arag, ma fahanteen? Marka jikadeedana waa kaas, sidaas usoo hagaajiyey maanta guriga. Waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo, ma fahanteen? Sidaas usoo hagaajiyey. Ilmihii maasha Allah meeshaas ay ciyaaraan oo usoo qaqabeeyey, kaale iska arag. Madaxa usoo dhaqay, dharkooda usoo geliyay. Hadda waxaa rabaa inaad timaha u hagaajiyo, timahooda u hagaajina. Marka waxaas dhan dhameeyo, casriye yaraa ugu soo tuuraa, kaale iska arag ku dhahay. Howsheeda waa dhamaystay. Intay TV ku mashquulsan yihiin, anna waxaa sameynaa casriyadooda ugu soo tuuraa burkooda. Ilmaha hadaa rabtid inay kuu koraan, maasha Allah, ayaana burka u samey rable u sameey, wayna jeclaanayaan, macaanna waaye, kaale iska arag, ma fahantay? Marka insha Allah asxaabteeda hadii oo ilmo kuu joogaan, tijaabi. Wax yar waaye, inkastoo wax oo la shiishiilayo ee faa'iido lahayn oo maxaa la lahaa healthy ahayn, laakiin haddana casriye ahaan iska cunayaan, ma fahmino? Meeshana Azriin ooyin ku haysa, ani ii bilaabay dhihi, hadaa tintii la taabtana ooyinta ooynaysa yaabaysaa. Haddana marka Afnaan loo sameynayo, ani ii hormari, iyada la taalaa meesha lagu shushuminaa, waa lii sasabaa. Markaa dhulka dhigan ooyinay qabsanay mise yaa ila mid eh. Ani ilmaha hadii ooyaan, kaali iyo aamus iyo waxaas midna ma dhahay, shib lee ka dhahay, iyaga leese igu soo naqnaqanayo, igu soo naqnaqanayo, marka dambe caadi noqonaysa. Hadda markaa Afnaa u dhameeyey, kaali aa dhahay samee, kaamirada iga tataabanaysa, saa u qaylinay ugu wacay. Markii dambe imaade, markay imaadana kaali timaha kuu hagaajiye ma lagu karo ilaa telefoon ugu dhiibtid, kadibna markaas u hagaajinay. Maanta dhan way dhaqdhaqaaqi, waa soo qabanaa, waa soo fariisana, haddana way ordaysaa. Afnaana ay yimaado ku jeclaaha way isiinaysa. Marka waa kaas asxaabteeda, maanta codkeyga waa ka xumahay, buuq ku dhex jira ku dhahay, igu qaata, ma fahanteen? Azriinna waxaa kana ku dhahay, marka way diiday, waa istaagay, waxaas dhahay telefoonkaa siiyey, kadibna timihii markaasaa rabaa inuu u hagaajiyo. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada. Bacda shida watacab timihii waa usoo hagaajiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. TV-gooda iska fiirsanooyin, alxamdulilah. Jikadaa soo gale, waxaa rabaa casriye inaa ugu soo tuuro ukun, sokor iyo intaan hadda ujeedid laba qaada caano kusoo daray. Hadda intaan ku yeela casriye kale araga u sameynay ilmahaaga, ma fahantay? Marka intaasoo isku soo dardara, biyo qandaca galaaskaas igu jiraa, ada wixii yaala ku dar, maxaa kaa gale hadayba kuu cunayaan ku dhahay. Leewitada meeshaas kusoo qas, biyo qandac ah. Marka hadday kuu cunayaan iska sii. Leewitada meeshaas kusoo qas, biyo qandac ah, intaas isku qasaa. Marka isku Qasa kadib, intaan marka isku soo Qasa kadib, si fiican isku soo dhexgeliyo, burka ku daraa. Kadibna maasha Allah ku dhahay, waxaa kasoo baxaya bur kuuskuus oo kaaliska arag eh oo weli la arkin la maqlin, ma fahanteen? Marka waa kaas ilmihiisana haddaa ka heshi tijaabi, haddaa ka heshiin iyo hoos commentiga igu soo qora. Ilmaha kadlooya adaa isku cunin, hadaa isku cuntid walaahi shuulqa zaaid aa noqonaysaa. Anaad waa sameeyey laakiin ma cunin. Marka waa kaas, intaas isku soo qasi, si fiican u qasi, qaadadaada qaada ilaa si fiican iskugu soo qasi. Kadib marka daboolkiisa saaraysaa, khalaas, saa isku soo khamiirayo, ma fahanteen?
Marka waa kaas, si fiican u qasaaday, kuuskuus iyo waxaas yuu kaa naqan. Biyahana tartiib tartiib ugu dar. Marka ilaa oo saaratid, markuu kuu noqdo saan camal, daboolkiisu dhiib, asaa iska soo khamiiraa. Markuu soo khamiiro kadib sidaan uu kusoo baxayaa, maasha Allah. Saliidaada kuleelka dabka saaro. Saliida zaaid inuu u kululaato ma la rabo, kastoo yar yacni kuleel karkar ha ka dhigin, because wuu kaa gugubanaa. Ani hadda saas oo iga noqday, yacni markaas kadib waa fahmay, waa u gaabiyey dabka. Saliida wuxuu rabaa oo tartiib ah oo dhexdhexaad, tartiib, zaaidna saliid badan oo kaa dhuuqaa. Marka alaa ayati xaal, waa kaas, sidaan uu kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa usoo dubay oo ku dhahay kana kusoo shubay, kadibna saxankooda usoo saaray, miiska usoo saaray, tartiib tartiibkooda u kala qaadanayaan, maasha Allah. Waa kaas asxaabteeda, Ilaahay noo deysta caruurteeda, Ilaahay ii xifdiyo, idinkana Ilaahay idin xifdiyo. Kheyr aad rajeynaa. Bye.